Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Dadweynihii soo dhoweynayay Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa iyagu la hadlay warbaahinta.
Waa maalin Burco ay u soo baxday soo dhoweynta samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, halgamaagii oo adeegihii bulshada danyarta ah oo muddo badan xaqdarro ku xidhnaa. Cabdimaalig waxaan leenahay waan kula qaybsanaynaa dareenka murugada leh. Soo dhowow baan ku leenahay, marna farxad bay noo tahay in xadhig xaqdarraa muddo kadib aad soo baxday.
Waxaan halkan u taaganay maanta aan ku soo dhawaynaynaa bacadka 6dii subaxnimona anuu nimi, aniga iyo tiimkayga isku duuban Murtimaal Academy, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan ku leenahay abti macaan, soo dhowow, gobolku waa gobolkaaga, waan ku wada xiisnay dhammaantay. Waxaan halkaa shacabkaasoo dhan u taagan yihiin waa soo dhowayntaada, midnimadaada, waanu ku jecel lahay. Soo dhowow baanu ku leenahay, dalkii dadkuwa kaama maarmaan.
Dareenkaygu waan faraxsanahay 45%. Hooyooyinka Cabdimaalig u halgamay baanu nahay, diintuu ku halgamay, xaquu ku hadlay. Wallaahi Cabdimaalig waan doonaynaa, waa daacado, waa daman har weyn, diintaa u halgamay, waa Cabdiyo diintaa u halgamay, waa geesigii aan godob lahayn, diintaa u halgamay, waan doonaynaa. Waa daacado, waa daacado, waa daahiro, waa nadiifo, waa Cabdiyo diintuu halgamay.
Waxaan ku leeyahay macallin, gobolkaagii ku soo dhowow. Dawladda sii socotay 6da bilood u hadhay mar dambe afaaraheeda iyo digniino badan baanu kaa siinaynaa, goonna waynuga wada hadlaynaa. Waxaan ogahay xukuumadda beddelaysaa inaad wax badan ka faa'idi doonto, xaqana ay toos u arki doonto, laakiin kuwaanu xaqana ma garanayaan, diintana ma garanayaan. Markaa waxaan ku leeyahay hooyaa ku dhashay, hooya aad ku jeclaan marnaba kaa maarmaynin baa ku dhashay, hooyo yacnii hooyooyin badan ka qiraysiisay baa ku dhasho, habeen iyo maalinku garab taagan, hooyaan wada jecelnay baa ku dhasho maanta nagu qaaliya. Waxaanu ku leenahay gobolkaagii ku soo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii. Labadii sanno waanu kuu xiisnay, isugeyn 7 sanno iyo badh nagama goona Cabdimaaligow, hal saacadna kaama maarano.
Dhankiisa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa bulshada gobolka Togdheer uga mahad celiyey sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga igu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco dhammaantiin, anoo aan idinkala qaadqaadin. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo.
Mar labaad soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Soo dhowaynta diiran ee aynu isku leennahay ee walaaltinimada ka tarjumaysa, walaal, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Ducaduna waxay tahay wanaagga aad qabanaysaan iyo khayrka aad garab istaagaysaan iyo ujeedkiinnu hadduu yahay inaad xaqa garab istaagtaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr weyn idinku abaalmariyo. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: "Idaa kaana tarku ddiini yacni taqadduman, fayaa nafsu muutii qabla an tataqaddami." Haddii yacni diinka tegistu ay horumar tahay, buu yidhi, nafay dhimo ka hor intaanad horumarin. Walaalayaal, xadhigga dadkana xidhaya ujeedkoodu waxa weeye inayna aamusiiyaan, inaannu isdhiibno, inaannu tanaasullo ayay doonayaan. Laakiin walaalayaal, xadhiggu ma keenayo tanaasul, bale wuxuu keenayaa adkaysi, inuu qofku ku sii adkaysto yoolkii iyo sababtii loo xidhay. Way adag tahay, qofka jidhkiisa waa la xidhi karaa, hase ahaatee lama xidhi karo qalbigiisa. Shayga qudha ee aan la xidhi karin ee aan lagu guulaysan waa qalbigayaga. Marka waxaa nala ku kallifayaa oo ay doonayaan mar walboo ayna cadaadinayaan, mar walboo ayna xidhayaan, mar walboo ay noo cagajuglaynayaan, waxay naga doonayaan inaannu dalkayaga iyo dadkayaga ka tagno oo meel kala tagno. Ka tegi mayno, uga tegi mayno, u yaaci mayno. Dalka annagaa leh, innagaa leh. Waxa weeye uga tegi mayno. Burco ayaannu ku soo noqonaynaa. Guud ahaan dhulkan Soomaaliyeed oo dhan baannu leenahay uga tegi mayno.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.